Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxameday, meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Ilaahay ha idinku salaameeyo meelaan joognaba dhammaanteen. Waa Uma Khaalid, waa maalin Khamiisa. Ilaahay adduun iyo aakhiraba haynoo kaalmeeyo biidnillaah, hayna ku xafido, hayna ku ammaaniyo. Dhammaantiin Soomaali Maxameday waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahay dhammaan waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo waddankaanan deganahay. Waa maalintii koowaad oo aan ka sheekeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala horta meelaan joognaba hayna ku xafido Ilaahay idankiisa. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya degan. Uma Khaalid baan ahay. YouTube Uma Khaalid. Waxaan joogaa magaalo waddan la yiraahdo Sacuudi Carabiya. Waxaan ku haystaa ciyaal baa ii jooga oo aan intooda badan ku dhalay. Odagii hooyada iyo aabbahay i siiyeen baa i qaba. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Caruur badan baan Sacuudi Carabiya ku dhalay. Soomaaliya laba caruuraan kala imid oo midna 8 bilood jirtay, midna sanadii 8 bilood jirtay baan kala imid. Inta kale dhowr iyo toban baan ku dhalay Sacuudi Carabiya. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, shukri iskale. Tuulaan deganaa Khamiis Musheed la yiraahdo. Allah baa mahaddaas iskale, alxamdulilah wa shukri lilah. Nabad iyo nabdoonaan baan ku joognaa. Ilaah baa nagu kaalmeeyey, alxamdulilaah. Sacuudiga mar walba waa laga cabtaa, dhib baa laga sheegaa, wax walboo nagu soo maray, alxamdulilah wa shukri lilaah. Waa ku ladannahay, waa degannahay, alxamdulilaah. Ilmaha waxbay nooga bartaan, caruurta waxbay iiga bartaan, alxamdulilaah. Soomaali badan oo sidaydoo kaleana waa jiraan, qaar jaamacad bay ii dhigtaan. Laba wiil baa horta, gabar baa horta jaamacadda mar iisoo dhigatay, gabadha ugu weyn. Haddana waxaa weeye laba wiil baa ii galay jaamacadda oo haddana ii dhigtay, alxamdulilah wa shukri lilaah. Hadda laba gabdhood baa iigu jira. Mid walba wiilashu waxay dhigteen maxad bay dhigteen, kuliyad toosa ma ay dhigan, maxad bay dhigteen oo 2 sano ah. Gabadhii horena waxay dhigatay iyaduna maxad 2 sanaa bay dhigatay. Hadda waxaa iigu jira laba gabdhood baa iigu jira oo waxay iigu jiraan kuliyadda ii dhigtaan, caafimaad bay bartaan, alxamdulilah washukru lilah. Sanadkii labaad, sanadkii saddexaad baa hadda u bilowday, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Kuwana madrasada caadiga, iskuulka caadigaa bay ii dhigtaan oo tanawiyada ah. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah washukru lilah. Wallaahi wax walba oo laga soo maro, wax walba oo laga soo maro, almuhim waxaa ah ilmahaaguna wax kuu bartaan, inay kuu caafimaad qabaan, inaad nabadgelyo ku joogtid, alxamdulilah washukru lilah. Nabadgelyaan ku joogaa, wax badan baan hadda deganahay, 25 sana ilaa sagaashan iyo waxaan leeyahay 2002-dii baan deganahay ilaa haddeertaan, alxamdulilah. Ilaahay baa nagu nabad yeelay. Dad badan oo Soomaaliyaan ku deganahay, dad ku haysta, dad ciqaamado ku haysta iyo dad dhalasho ku haysta iyo intaba waa la isugu jiraa. In aan waxba ku haysanin oo labadaa midna ku haysana waa ay ku jiraan oo badan oo meesha ka shaqeeya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Meel walboo la joogana marba haddaad nabadgelyo iyo caafimaad ku qabtid waa nicmo min Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Caruurta hadda qaar baa shaqaysa. Annaga laftigayga muxuu hayto waa shaqaynaa, anigu waan shaqeeyaa.
Waad aragtaan, mar walba waxaan idinkaga soo duubaa, waxaan idinkaga soo duubaa koofeer aan joogo, meel aan joogo koofeer baa hadda weli koofeerkii baan joogaa oo idinkaga soo duubaya. Waxaad tirahdaan koofeer ma dhahdaan idinku, burkiyeer baad tirahdaan. Burkiyeer baa iiga furan, alxamdulilaah. Weli aana labaa iiga furan. Mid gabar shaqaalaha iyo gabaraan dhalay baa ka shaqeeya, midna anigii gabaraan dhalay baa ka shaqeyna, iyo marmar gabar Sacuudiyada oo nala shaqeysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa un dhaqanahay. Meel walboo la joogan hadda biilka iyo bariiskaa la raadsadaa iyo kirada. Allaha baa mahaddaas iskale, alxamdulilah washukri lilah. Odagu waa shaqeeyaa, odagaygu wuu shaqeeyaa, shirkad buu u shaqeeyaa. Wiilaan dhalay shirkad buu manduub u yahay oo u shaqeeyaa. Manduub maxaa tirahdaan nimanka oo manduubka soo qora waxyaalaha meelaha laga rabo oo dukaamada laga rabo? Mid wuu shaqeey, mid yar waa shaqeeya isaguna nafsi shirkaday saddexdooduba ay ka wada shaqeeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Macnaha weli kama aana sheekayn YouTube-ka intaan soo gala, kama aana sheekayn taariikhdayada iyo noloshayada, kama aana sheekaynin. Macnaha maanta waa ugu talagalay inaan ka sheekeeyo. Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Hooyo caruur hadda sideed caruur haysataanahay. Caruur hadda qaarkood gabdhaha mid baa la qabaa oo wiil leh, wiilashana mid baa reer lehoo gabar leh. Alxamdulilah washukri lilaah. Gabadha meel baa u furan, ninkeeduna waa shaqeeyaa, shirkad buu ka shaqeeyaa. Wiilkana gabadhiisu waa guri joog, asagaa shirkad ka shaqeeya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa nicma min Allah. Meel walbo la joogo, ama beled ha la joogo ama baadiya ha la joogo, qofku waa inuu bariiskiisa raadsadaa iyo kiradiisa iyo meesha uu degan yahay iyo alxamdulilah baabuurta inshuransigeeda iyo baabuurta taqsiidkooda iyo hadda meel walbo la joogo waxaa weeye waa intaa waxaa lagu shaqeeyaa. Caafimaadka qofka iyo laasim weeye, taamiinkaaga, meeshaad seexanaysid, waa intaa inta laga shaqeeyaa, ama bannaan ha la joogo ama gudaha la jooge, intaasun baanu u shaqeynaa, alxamdulilaah. Mar mar haddee Soomaaliya oo maaragta iyada laftigeedu aan meesha ka baxsanayn, hooyaday oo nool, Ilaahay ha u naxariisto, caafimaadii sareeca Allah siiye, Ilaahay ha u gargaaray. Hooyooyin oo dhani hadday dhimatay hadday nooshahay labadaba waaridku waa u baahan yahay naxariis. Ilaahay naxariista adduun iyo naxariista aakhira baa ku dhigtee. Aabbahayo waa dhintay, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Unbaa ii wehelisa noloshayda inaan raadsado bes, hooyaday baa ii wehelisa. Marmar waan tagaa Soomaaliya, Soomaaliya waan tagaa. Hadda mar dhow baan tagay oo aan hooyo u tagay, alxamdulilaah. Mar un baan idinkala soo hadlayaa, xabad xabad aan idinkugu soo sheegayaa insha Allah. Soomaaliya tagniinkaygii iigu horreeyo aan tagay, meeshaan aan 25-ka sanaa deganaa, bixitaankan ka baxay oo aan wadamadaas oo sida hadda Turkiya oo kale aan ku tegay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa iskale oo shukrigaa iskale. Intaasoo dhan haddii Alla yiraahdo waa idinkaga soo sheekeynayaa, mar marun baan mid mid idinkaga soo sheekeynayaa, laakiin tanu maanta waa bilowgaygii, xabaddii ugu horreysay, waaxidkii ugu horreeyey oo aan kasoo sheekeeyo weeye noloshayda. Noloshayda heerar badan bay soo gaartay, alxamdulilaah. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo dhib iyo dhibaato ah, khayr iyo khayraada intaba waa soo gaarnay. Marba haddaad waddankaagii ka timidna intaasna waa kusoo gaaraysaa. See uga soo baxday, see halkan ku timid, see ku noolayd, see baad ku dhul bilowday, af maada aqoon, adin ma adan lahayn, xoolo ma adan wadanoo qaxabaad kusoo carartay. Intaasba waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah biidnillaah. Maanta maraan ahayn, marakanse waa markii ugu horreeyey oo aan bahalkan aan usoo fariisto. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Waxaa weeye meel walboo la joogana shacnigeeday leedahay, meel walboo aad tagtid shacnigeeday leedahay, dhibteeday leedahay, khayrkeedana waa leedahay, dhibteedana waa leedahay, khayrkeedana waa leedahay. Caruurtu meelay joogtaba, ama gaala ha joogto ama Carab ha joogto ama Muslin ha la joogtee, dhibtooday leeyihiin. Gabdhuhu sember waxay ka sheekeeyaan caruurta dhibta ka raacday wadamadan la soo aaday siday yihiin.
Saysan waarid ehel kaalmaynayaa jirin, eedda ay ilmihii ugu laabanayaan lahayn, habaryar ay ugu laabanayaan lahayn, waarid ay muxuu ahayta ayeeye ay aadayaan aysan badidoodu lahayn. Waxa weye taas waa shacniga Soomaalida meelay joogtaba caruurtoodii fayduumka iyo baaba ku riday. Sababtay ta waxa weye ilmihii hadduusan waarid kale oo hadduu reerkii ka xanaaqo uu ku laabto, ama adeer ha noqdo ama eedda ha noqdo ama habaryar ha noqdo, uu ku laabto uusan la jooginin, wixii kale uu ku laabtaa waa dadka uu la nool yahay oo wadanka iska leh. Innaga marka waxaa dhibta inoo keenay oo ilmaha waxa weeye aynu ilmaheenii iyo annagii aynu weerar diyaamada u galnay, aanu isu fahmi laana inta badan oo laysu fahmi waayey. Waxaa weeye ilmihii meel kale ay ku laabtaan oo dhibtooda u sheegtaan male. Hadday habaryar joogto, habaryar iyo caruurteed bay u tegi lahay. Habaryar ay wiilkaaga maxaa saa ugu gasha? Habaryar caruurtaada ama eedoy, eedaday baanu tegi, eedadii baa ku imaansan dhahaysanaa hadda wiilka yarkaasa aan ka daa ama gabadha yartaas aan ka daa. Laakiin ma haysano. Waxa weeye de qurbaanu nimid, qurbaanu nimid ku dhalnay, afkoodii ay barteen kaa afbadiyaaninoo adigii ilaa wadankii bay ku dhasheen. Ilaah baan kuugu dhaarta, qaar baa markay hadlayaan warkooda aana fahmin. Marka waxa weeye waa dhibta ina ka haysataa qurbayaasha aynu soo galnay. Alxamdulilah, annagu waaba roonaayo, dadka Carabaha ilmaha ku dhalay waaba roon yihiin oo waaba dhaamaanba dadka hadda gaalada ku dhalay. Sababtay taa waxaa weeye waxay ku dhaamaan gaalada, Carabta waxaa laga yaabaa ilmuhu hadday khalad badan ku arkaan inay kula qabtaan inuu yiraahdaan waad ku khaldan tahay, hooyadaa weeye, ummag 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 ummag. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaasoo gooro ummag yiri. Waxaaba laga yaabaa inaanu annagu wax badan dhaanno dadka gaalada ilmaha ku dhalay. Sababtay ta gaal ilma kuu soo celin mahayo, horuu kasii soconayaa ma ahani oo lagaaga sii wadayaa. Annagu taasaan ku dhaanaa. Calaashaan Carabtu waxaa weeye ilmaha way kula qabanaysaa, xaaraan bay ku leeyihin, hooyadaa sidaan weeye, hooyadaa waa ummad, ummadaada ha ka tegin, ummadaada ha yeelo, ummi weeye, umma wey. Ilmihii waa naxariis, waa ka naxariis badan yihiin kuwa gaalada lagu dhalay. Marka Ilaahay horta ha inoo hagaajiyo meelay joogaan ba, Allah inoo xafido, Allah inoo hagaajiyo. Ilmihii waxay dabeecadooda qaadanayaan, ilmahana ay iskuulaadka la dhiganayaan, jaamacadaha la dhiganayaan, madaariska la dhiganayaan. Qaar baa waxay ku leeyihin macallinku saanaman dhihin, maa gaalaha macallin ablaskida abla maata guulkida leesh inta waa sidaasoo miiran. Marka waxaa weeye waxaa rabaynaya meesha bii'ada ay ku nool yihiin baa rabaynaysa. Rabayn maysa adiga keligaa, rabayn maysa habaryartaa iyo eedadaa iyo walaashaa iyo kula degana rabayn mayso. Waxaa rabaynaya dadka dariskaabaa rabaynaya, madarasada ay dhigtaan baa rabaynaya, ciyaalka la cayaarayaa rabaynaya, adigu shaqo kumeel kuway kuurada la dheelayaan baa rabaynaya. Waa sidaas weeye. Haye, marka waxaa weeye innaga dhibta ina haysataa waa taa. Waxaa kaloo layno kaga magaciisaysan yahay waa dad ina ka xoolo badan, ilmihii wax walba u wafirinaya, wax walba siinaya, wax walba u yeelaya. Maxaa rabtaa, maxaa yeelaysa? Annagu ehel baa nagu taxalluqa. 100kii doolar, 200 oo 1000kii doolar oo la helo maalintaas la helaa lakala saarahayaa, mid baadiye loo diray, mid Soomaaliya loo diray, mid ijaar lagu bixiy, bahalkii lagu bixiy ayaynu ku dhammaynaa. Laakiin wadamada kale, wadamadu ciyaalkaa unbay biilkooda iyo kiradooda iyo waxay siinayaan iyo waxay ku qabanayaan iyo maxaad qabtaa, hooyo hooyo hooyo, aaba aabadaasaa lagu haynaya. Laakiin innaga taasaa ina haysataa. Marka alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Markay wadankeena ilmuhu inoo joogeen waxa weeye dalabaadkooda ma badnayn. Hadda dalabaadkoodaa badhan, jawaal baa la sitaa, mid baa la telefoon baa la sitaa, mid baa la tuuray, hebel kaasoo kale wataa, reer wiilkoodu kaasoo kale wataa, gabadheedii taasoo kale wataa, annaga jaamacadda kaasoo kale gabdhuhu wataan, keesa dhibtaasaad ku jiraysaan. Marka waxaa weeye alxamdulilah washukru lilah, waxaana inoo keenay waxaa weye dabadahaynuu soo baxnay. Wadankeena ilmaha jooga ma dalabaad badna, dharkooda haddii loo gado, raashinkoodana ay helaan, waa alxamdulilah, xoolahooda ay raacanayaan, guryahooda joogayaan, ma dalabaad badna. Laakiin annaga hadda waxa weeye qurbaha jooga ilmuhu waa ka dalabaad badan yihiin waagii hore. Ilaahay inoo xafido, Ilaahay inoo xafido. Maanta waa intaasaan rabay inaan idinla qaybsado oon idinkaga sheekeeyo noloshaydii meeshaan. Marka intaasaan Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda inoo waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.